Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan booliska Soomaaliyeed, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo jadiidka iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 82aad. 82 jir marka la maqlo dadku waxay dareemaan waayeelnimo, laakiin taasi waa dadka bini aadamka ahee, hay-adaha iyo institutionska kuma jiraan. Kumanaan kunoo sano, 1000 sano ka badan hay-ado jira ayaa caalamka ku yaallo maalintii la asaasay ilaa maanta. Sidaas daraaddeed booliisku waa dhallinyaro. 82 guuradu dhallinyaro ku yahaye, muxuu ahay, hay-ad gabowday kuma aha. Marka waxaan leeyahay hambalya dhammaan shaqadii ay qabteenna. Waxaan leeyahay sadar muuqda su'aal ka dhan halkaana lagu soo bandhigay. Dadka Soomaaliyeedna dhammaan meel kastoo ay joogaan way qirayaan, wayna og yihiin waxa ay kaalintii booliis laga rabay iyo meesha laga soo bilaabay berigii dhibaatadii culaysku yimiday kadib iyo maanta meesha ay marayaan. Dabcan waxbaa noo sii dhiman, sida wasiirkuba hadda uu sheegay, wax badanaa noo dhiman. Waan soconnaa, dembiyadii weli zero kamaanaan dhigin, argagixisadii ma dhammaynin. Marka hawshu booliisku weli iyo hay-adaha kale amnigaba weli waxay usii taagan tahay, waxay leedahay meel ay ku horumarto oo ay kor u kacdo. Waxaan leeyahay sida aad ku socotiin ku sii socda kana dheereeya. Hawsha idiin dhimanna waad garanaysaane, kuwii ku guulaysta Allah idinka dhigo. Waxaan aad iyo aad u rabaa inaan ka hadlo meeshaan aan fadhino maanta ee lagu xafladaynayo. Sanadkii 2012 ayaa la igu doortay madaxweynaha jamhuuriyadda. Markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliya gudaheeda lagu doortay ahayd, madaxweyne aan dowlad transition kumeel gaar aan ahaynna madaxweyne ka noqdo. Marka halkaani maalintaas siday u tiilay iyo maanta siday u taallo ayaa noogu filan inaan ka aragno ama aan cabir ka qaadanno dalka sida uu u soo horumarayay sanadahaas badan. Sanad guuradii ugu dambeysay ee 81aad iyaduna meeshaan dugsiga Jenaraal Kaahiye sida uu u yiilay iyo maanta sida u yaallana, sanad gudihii horumarka sida xawliga ah ee uu ku qabsoomay ayay daliil u tahay. Booliska Soomaaliyeed siduu u horumaraya ma aha dhismayaasha iyo infrastructure iyo quruxdiisa keliya, laakiin waa nala tusay xag tayo iyo xag tacliim intaba sida ay muxuu ahay booliisku u horumareen. Tallaabadaas hadduu kusii socdana waxaan hubaa inuu gaarayo meel aad iyo aad u sarrayso oo aan ku wada farxi doono, wada jecelnahayna. Marka waxaan leeyahay hambalyo booliiska, taliska booliiska ee taliyuhu ugu weyn yahay iyo inta la shaqaysaba na waxaan leeyahay idinkuna ammaan iyo bogaadin ayaad mudan tihiin. Hawsha qurxoon ee aad qabateen na waa hawl loo ummadda Soomaaliyeed ay ka markhaati kacaysa haddii alla yidhaah. Dadkeennu duruufaha adag iyo dhibka ayaa ku daahay. Marka waxaa laga yaabaa horumarka tartiib tartiibka ah ee kororsimada inaanay aada u dareemin, laakiin mar walba waxaa la dareemaa meesha la gaaray. Marka meeshii hore la fiiriyo ayaa la dareemayaa. Ul aan ul lagu cabiro lahayn ama waa dheeraataa ama waa gaabataa ha la yidhi. Mar walba dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dowladnimadu meeshii ay ka timid shalay ha eegaano iyo maanta meeshii ay joogto. Waxbaa noo dhiman, waxaa noo dhimanna ha noo muuqdeen oo yaanay naga qarsoomin, laakiin inaan soconno waxaas noo dhimanna aan gaarayno aan ogaano. Taas markaan intaas uga baxo, guud ahaan amniga dalka, kooxda argagixis Soomaaliya sideedaba amni darrada ka jirtahay waa argagixiso. Amni darrada kale ee ka jiri kartahay waa midda ummadda caalamka oo dhan ee ka jirta. Mujtamac meel ku nool dembiilayaal mar walba waa ku jiraan, laakiin waa waxaa booliiska loo aasaasayna. Booliiska taas asoo ku jira haddana wuxuu qayb weyn ka yahay uu qayb ka qaatay la dagaalankii argagixisada iyo ilaalinta, maxaanku idhahdaa, qarannimada dalka. Argagixisadu waa noo gaar, adduunyadoo dhanna lama qabto, dal Soomaaliya oo kale ah. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ayaguna inay fahmaan dalkeenna dal yar oo duruufo adag la kulmay muddo dheerna, muxuu ahay, duruufahaas adag ay ku soo jireen, wixii dowladnimada aasaaska u ahaayoo dhanna ay ka dumeen oo ay ka baaba'een, ee soo kabanayo, ee dagaal kula jira labada kooxood ee argagixisadaha ee adduunka ugu khatarsan, ugu dhibka badan, Ugu mayalka adag waa Shabaab oo Alqaacida ah iyo ISIS ama Daacish. Waa labada keliya adduunka jiro, meelo badanna laga soo laayay. Daacish waxaan ognahay inay meelo badan, inay meelihii looga soo adkaado dhan inta ka soo haajirtay ay Soomaaliya timiday. Waxaase ka maqan ayadana Soomaaliya ayadana in mar dhow looga adkaan doono haddii Alla yidhaah. Waa mahadsantihiin. Sidaasoo kale Alqaacida adduunka waa ka soo yaraanayaa, annaga agteennana waa kasii yaraanaysaa. Siday ahaan jirtay dabcan ma aha. Maalin walba waxun baa kasii dhinmaya, leanna dadka Soomaaliyeed ayaana maalin walba soo fahmayo. Maalintii dadku ay aada u soo fahmaanba waxbaa kasii dhinmaya, ayagu ay baaba'ayaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ee ku maqan argagixisada, ama Daacish ha jireen ama Shabaab ha jireenna, waxaan ugu baaqayaa: war waa la kala badan yahay, wadar iyo waaxid yaa waalan ayaa Soomaalida ku maamaahi jirtay. Dabcan waaxidkaa waalan. War dadkii 20-ka milyan ee Soomaalida eega, idinkuna meeqaa tihiin is eega. Kama saxsanaa kartiin 20-kaas milyan ee ayagaa idinka saxsan. U soo noqda, dib ugu soo noqda qoysaskiinnii iyo eheladiinnii, dib ugu soo noqda fursadihii nolosha ee argagixisadu ay idinka khaladayna ku soo noqda. Kii yaroo waxbaro, kii kaloo shaqayso haddii Alla yidhaha, insha Allah. Ummaddiinnuna idin ciqaabi mayso, idinna darnaa mayso, idinna bahdili mayso. Wiilasheennii ayaa tihiin, Soomaaliyaa tihiin. Kuwa ajnabigaa wax naga dhexeeya ma laha. Adigu ka bilaaba, u sheeg inay horta ay aadaan meeshii ay ka yimaadeen. Dembiilayaal ka soo carara dalkooda yaanay hogaamiyayaal idiin noqonin aan leenahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyana idinkana aarsan mayso, idinna dulmi mayso, idinna bahdili mayse, waa idin soo dhoweynaysaa. In badanoo adinka idinka mid ah, waxaan rabaa inaan xasuusiyo wiilashaas ku maqan argagixisada, in badan oo adinka idinka mid ah maanta waxay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya, xukuumadday ka tirsan yihiin, saraakiilay yihiin, hogaamiyayaalay yihiin, waa sharfan yihiin. Wax dhibaataa iyo duruuf iyo bahdil iyo shalayaad xagga ka dhacday looma qabsan, loomana haysto. Idinkuna kuwaasoo kalaatiin kama duwanidiin. Ka soo noqdaan leenahay, imaada walaalihiin, u soo laabta. Sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo haybadiinnana waa sharafta iyo karaamada Soomaaliya. Waa marka aad toosan tahay, wanaagga dalkana aad u soo noqoto. Marka waa mahadsan tahay Jawaahir, aad iyo aad. Maama Xaliim, waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay, haddaan fahmay. Mahadsani, mahadsani, mahadsani. Dadkiinu waa idiin baahan yahay, idinkuna waa u baahan tihiin. Soo laabta. Annaga qofna lagama maarmo, qof laga maarmay, qof aan muhiimayn ma jirto. Duurka iyo jadda iyo harjadka oo aakhira beel iyo adduunya beel isla socda ah, muxuu ahay, waxaan leenahay ka soo laabay. Intaas haddaan ka soo noqonno, dalku duruufaha uu ku sugan yahay waa duruufo wada baahidu ay badan tahay. Baahida Soomaaliya waa badan tahay, muhiimadaha ama hortebintana waa badan tahay. Iyaduna hadba midii taagan ayay tahay inaan isugu tagno oo aan ka shaqayno dhammaanteen oo aan u wada istaagno. Maanta midda taagan waxay tahay doorashada, doorashada qaranka waaye maanta midda taagan. 57 sano kadib, 1969 ayaa doorasho la qabtay. 70-kii ka soo bilow ilaa maanta oo 2025 la joogaaye, waa 69-kii ka soo bilaabaan leeyahay ilaa maanta oo 2025 la joogo, waa 57 sano. 57 sano waqti dheer waaye. Waa waqtiga adduunyada horu martay, waa waqtiga dimuqraadiyadda xoogeysatay, waa waqtiga dadku ay taladooda usoo noqotay. Intaas waa naga maqnayday, maantaan dib ugu soo noqonay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, waa bilow. Waayo aragnimo badan oo doorasho ma lihin, waayo aragnimo badan oo dimuqraadiyadeed ma lihin.
Laakiin waxbaan akhrisannay, waxbaan barannay, adduunyadan soo marnay, waa soo aragnay adduunku siduu u nool yahaan soo aragnay, sidaasaan rabnaa annaguna inaan u noolaano. Waxaa soo haray haddii khaladaad ay dhacaanba aadaa looga taxadiray, teknolojiyadaa la adeegsaday, dadka aadaa loo tababaray, maxaan ku raha shuruucdii iyo nidaamkii lagu tashanayey oo lagu dhaqmayaa la dejiyey oo hay-adihii iska lahaay ay dejiyeen, kuwii fulinayana fulintii ku mashquulsan yihiin, kuwii amnigii ilaalinaya way ilaalinayaan. Intaas kadib dhammaanteen bini aadana nahay, khaladaad iyo ciladaha xagga iyo xagga way ka dhici karaan, laakiin waa hawl bilaaba, waa baranaynaa, khaladaadka waa saxaynaa, horena waa u soconaynaa. Ilaa iyo hadda 923,000 oo qof oo magaalada Muqdisho laga diiwaan geliyo, qofna kuma dhiman, qofna kuma dhaawacmin. Dadka Soomaaliyeed sida ay heeganka ugu yihiin doorashada iyo dimuqraadiyadda ayay daliil u tahay. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale maalinta doorashada 25-ka Disembar iyaduna inay maalin nabadeed oo nabad ku dhacda ay noqotaan rajaynaynaa. Muxuu ahaay sidaasoo kale aan ka sheekayno, ku faraxno, dhahno doorashadii ugu horreysay dadna noogama dhiman, dadna noogama dhaawacmin, annagoo og doorashadii 1969 taariikhdu iyo horbooradu ay qorayeen in dad badan oo Soomaaliyeed ay nooga dhinteen oo weliba ciidan booliis ah oo badan ay ku dhinteen ayagoo ilaalinayo dimuqraadiyaddii iyo doorashadii. Sidaas ayaan ka filaynaa booliiska Soomaaliyeedna maanta inay sidoo kale nafta u huraan in barnaamijkaas qaran ee doorashada iyo dimuqraadiyadda ah oo sida aan loogu talagalay ee qawaaniintu ay u qorayso oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin loogaar. Dadka Soomaaliyeed waddo cusub ay qaadayaan maalintaas wixii ka dambeeya, ogaada, waddo cusub ay qaadayaan. Horeyaan u sheegnay, waxaan ka gudbaynaa siyaasad qofaysan, qof isagu wax walba ah, qaanuunkii asaa ah, sharciga asaa ah, guddigii doorashada asaa ah, muxuu ahay teknolojiyadii wax lagu saxaya asaa ah, maxaan ku idhaha wax walba asaa ah. Meeshaasaan ka gudbaynaa. Wax walbaale, wax walbaale, wax walba qof ah isagu, wax walba leh, wax walba asaga aan ka gudbaynaa. Qalbigiisa waxa ku jira iyo siduu asiga caawa markuu soo kaco uu ku fikiro qof ku dhaqmaan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa in booliiska Soomaaliyeed 82 sano jira soo malihid, xisbiyada dalka ka hana qaadaya waxaan rabnaa sidaasoo kale boqolaal sano inay jiraan, ay dimuqraadiyaddana intaas ay sii dhisanto oo ay xoogaysato. Sanadkaana xisbi jiraa, sanadka dambe xisbi kalaa jiro, sanadka kale xisbi kalaa jira ma aha. Kuwa jirayahay inay sii xoogeystaan, la sii tayeeyo nidaamkooda, shuruucdooda, dimuqraadiyintooda la sii xoojiyo yaa dhacaysa. Xisbiyada maanta soo gudbiyey murashaxiinta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir magaalada Muqdisho runtii waxay muujiyeen, waana arkaysaa magaalada yacni muudhka doorasho ee ka socda, nabadda uu ku dhacayo, cid cid dilaysa, cid cid eryanaysa iyo cid cid maxaan ku rahdaa carqaladaynaysa oo maxaan ku rahdaa shoobaraynaysa inaanay jirin waad aragteen. Ilaahay mahaddi dadka Soomaaliyeed inay gaareen bisaylkaas maanta ee is aqbalaan waa calaamad tilmaamaysa mustaqbalku inuu aad iyo aad u qurux badan yahay. Doorashada dabcan waa waddo cusub oo hadda la aadayo. Dad badanoo Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa inay cabsi ka qabaan, shaki ka qabaan, annay aaminsanayn. Laakiin Soomaaliya dowladay noqon kartaaba maalinaan la aaminsanayn oo hogaamiye kooxeedyo iyo dagaallo joogtaa iyo balaaye iyo reer hebelow reer hebel meel ka kacsanaya iyo reer hebel ku soo yaan soo marnay. Maanta marka aniga lama yaabayo haddii dadka qaarkiis doorashada ay ka baqaan, ay cabsadaan, oy gadaal u durkaan. Laakiin waa soconaynaa annaga dadka dowladda hoggaanka u ah, anigu aan oday ugu ahay iyo inta kale ila shaqaysay dowladda ka tirsan, hoggaamiyayaal waaye. Hoggaankuna waa hor socdaa dadka iyo waxa uu hoggaaminayo waa hor socdaa ee ma daba socdo. Dadka Soomaaliyeed waa hor kaceynaa, waddo fiican ayaanan ku hor kaceynaa, sabab aan waddo khaldan uga hor kacnaay ma jirto. Mas-uuliyaddeenna ayaa noo diideysa inaan waddo khaldan dadka ku hor kacno. Damiirkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna ayaa noo diideysa waddo khaldan inaan dadka ku hor kacno. Dadka Soomaaliyeed waddada aan ugu baaqayna waa waddo fiican. Walaalayaal, wixii shalay aan soo maqli jirnay ee dhaboobi waaye, rumoobi waaye, maanta in dibna loogu celiyo naloo sheego sax ma aha.
Reer hebelaa wax boobaya, hebelaa wax boobaya, hebelaa shaatigiisa tolanaya, hebelaa maxaan ku raha xagga ka dhacay. War qof shaatigeeda tolan karta waa la soo waayey. Qof dadku inta u tolaan ay u geliyaan mooyaane, qof isagu mid uu leeyahay oo maxaan ku idhahdaye la yaqaano tolan kara waa la soo waayey. 35 sanaa la soo waayey. Reer hebel inay dowladnimada qabsadaanaa la soo waayey. Nin hebel la yidhaha inuu arrada inta qabsado iska joogo waa la soo waayey. Dadka Soomaaliyeed cidday u dhiibtaana mas-uul ah. Maantana waxaan leenahay heshiisaa dadka shalay iyo maxaan ku raha macmal ayaad wax ugu dhiiban jirteene, maanta dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo qof ugu dhiibta. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed u badan populationka maanta, waxaan leeyahay war ha dulmanaanin maalin kasta oo dulmiga ha aqbalin maalin kasta. Adiga maandhow carruuraa tahay, weli waa dhallinyar tahay, u kaadi, talo weli ma gaarina in lagu yidhaha ha aqbalin. Talada 18 sano maalintaad gaartay iyo 15 sano wixii ka dambeeya talada gaartay. Maalintaad caqli yeelato, dareen yeelataad talada gaartay. Maalintaad wax baratay oo aad muxuu ahay aqoon yeelataad talada gaartay. Maalintaad damiirkaagu dhismayo mas-uuliyaddu ay ku dhibto ayaad muxuu ahay talada gaartay. Yaan lagu dhihin talada maan gaarin. Gabdhaha Soomaaliyeedna waan garanayna, tala kuma jirta inaan la dhihi jiray. War gabaray, duruuftii sidaas lagugu dhihi jiray oo ah qabiil, gabadh Soomaaliyeed sideedaba dalkan xorriyadda markuu qaato 1960-ka ilaa maanta qaanuun gabdhaha diidaya ama gooni u riixaya ama segregation ku samaynaya dalkan lagama dhaqan gelin sidiisaba. Maalintaan iskool anigu bilaabay waa odaga ah, gabarh Soomaaliyeed ay dhinac fadhido wax ila baranaysay. Maalintii aan jaamacadda dhiganayana waa ila dhiganaysay. Maalintaan jaamacadda soo dhameeyo shaqo aadana shaqada ila aadda waa igula jirtay. Maalintii tababar askareed iyo maxaan ku irahdaa naloo dirana waa nagula jirtay. Sidaas daraaddeed gabadha Soomaaliyeed maalin ay dulmaneed ma jirto. Gabadha Soomaaliyeed maalintii ugu horreysay, kuwii ugu horreeyo, yacni muxuu ahay hooyayooyinkeena, awowya, maxaan leeyahay, ayeeyayaasheen ayaa hanti lahay. Adduunka meelaha joogto gabadhu aanay hanti yeelan karin ilaa ninkeeda, walaalkeed, muxuu ahay hebelowgeeda uu damiinto u yidhaahdo waa yeelan kartaa, aanay yeelan karin. Weligeed ma dhicin Soomaaliya, taariikhdeeda kama ay soo dhicin. Diinta Islaamkana maba qabtaba dabcan, oon annaga aasaas nolosheenna ay aasaas u tahay. Sidaas daraaddeed gabadha Soomaaliyeed xeerkii baadiyaha ee xoogga iyo murqaha loo baahnaay waayo waxa gabdhaha xoogaa yar ciilay oo riixay. War waa ka nimiday, waa ka soo baxnay magaalo, nolol adduunyo casri ahaan joognaa oo caqli iyo maskax iyo xikmad loo baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna qofka caqli iyo maskax iyo xikmad badan ma jirto. Meel kasta oo dowladnimada iyo dadka wanaaggiisa looga talinaya bal fiiri, meeqa rag ahaa taagan, meeqa gabdhahaa taagan. Gabdhahaa badan mar kasta taagan, u taagan muxuu ahay danta guud iyo muxuu ahay masaalixda caamka. Sidoo kale siyaasadda iyo maamulka iyo xanaanada dadka iyo ilaalinta iyo xurmaynta na doorkaasaad ku leedihiin. Gabdhaha waxaan leeyahay soo baxa maanta, codkaaga meel ku rid. Gabar Soomaaliyeedood jeceshahayood u bogtay hoggaankeeda dooro, wiil Soomaaliyeedood hoggaankiisa u bogtay dooro. Soo baxaan leenahay, gabdhuhu ha soo baxeen, dhallinyarada sidoo kale ha soo baxeen. Haddii kale maadhow noo kaada, adiga dhallinyaraa tahay, tala weli maadan gaarinaad, weligaa weligaa meeshaasaad joogaysaa, doqoni dibir ka madaasha ha noqonin. Isbeddelkaasi aan rabno inuu dhacaa waa isbeddel siyaasadeed. Soomaaliyana 35-tii sano lasoo dhaafay siyaasadaa ka qaldaneed. Abaar hadday dhacan waa isku gurmanayni, colaad hadday dhacdo dib heshiisiin aan ka shaqaynayni, maxaan ku idhahdaye hantida waa isku darsanayni, ganacsiga waa isla lahaanayni, meel kasta waa isla degayn. Siyaasadda markay timaado ayaa muxuu ahay ay taladu ay naga murgaca jirtay. Tii yaan hadda marka kabkabaynaa, yaana loo celinin meeshii hore. Gadaal dadka hibanaya ee gadaal u noqonaya waxaan leenahay walaal muxuu ahay hore u soo soco. Waxaa soo haray dowlad sharci ah oo dadka Soomaaliyeed nidaamkii shuruucda berigaa deganaa ee u dhiibata taladaa joogto. Waxaan rabnaa sharciyadda aan maanta dalka ku xukumayno ku joogno mid ka sii xoog badan berri inuu xukumo dalka, sharciyad adag haysto, yacni maaha si kale uga xoog badan, laakiin si sharci uga xoog badan, mandate adag, legitimacy adag, sharciyad adag haysta yaan rabnaa dalku inuu yimaado, nidaam la yaqaano uu ku yimaado.
Siyaasadda Soomaaliya waxaan rabaa in la saadaali karo berri siday wax u dhacayaan. Maalin hebel doorashada deegaankaa dhacey, maalin hebel doorashada dowlad goboleedkaa dhacey, maalin hebel doorashada muxuu qarankaa dhacey. Maalin maanta saasaan joognaa, qorshuhu uu yahay maalinaan u soconnaa inaan gaarno dhammaan doorashoo dhan hal beriyay dhacaysaa in la yidhaahdo. Dowladda hoose ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda hal maalinaa la dooranaa in la yidhaahdo, waddadeedii inaan ku dhacno gaarnaan rabnaa. Meeshaasaan ka bilownay maanta, wixii aan qaban karnaan qabanaynaa, berrina meeshaan u soconno waa meeshaas. Walaalaha shakiga ka qaba ee annaga shakiga naga qaba maanta talada joogno, ama shaati la egay tolanayaan hana dhahaano, ama waxbay qaldeen hana dhahaano, annagoo talada iyo maamulka joogno maalintaan nimidaan bilownay 2023 ayaa wadatashiga ugu horreeyo siyaasadeed ayaan u marti qaadnay oon soo casumnay oon magaaladan keennay siyaasiyiinta. Waa la wada fariisto, waa ogtihiin. Kadibaa haddana waa dhacday, kadib waa dhacday, haddana waa dhacday. Waxaan leenahay waa furannahay, albaabkaani waa furan yahay. Waxaan diyaar u nahay dood, waxaan diyaar u nahay tanasul, waxaan diyaar u nahay waxaan u aragno masiirka ummadda inuu ku saxan yahay inaan ku dheganaano. Wax walba ma sii daadinayno, ma daynayno. Xataa waxa aanan muxuu ahay wixii wax ugu fiicnaa ahayn, laakiin maanta aan uga gudbi karna caqabadda aan ku jirna waad ogtihiin. Waxaan galnay negotiation, wadaxaajood siyaasadeed yaan galnay oo 2 bilood socday. Hadda waqtigii u dambeysay raggii qaarna aaraa macquul ay la yimaadeen, ay dhaheen kan iyo kan iyo kan in la bedelaan rabnaa, kan in la hagaajiyaan rabnaa. Way nala qumanaatay, wax laga tanasuli karo, loo tanasuli karo, laysla aqbali karo, leanna wax walba is-aqbalidda isqaadashada wax walba ka weyn. Oo wixii maanta isla garan weyne xataa dib inta u dhiganaan berri isla garan doonaa, dhib ma laha, ku jabi me meesha inaan joogno. Waxaa noogu daran waxa waaye meesha aan joogno yaanan hore u soconin, ama aan muxuu ahay laba tallaabo hore u qaadno, saddex tallaabana aan dib usoo qaadno. Waxa aan diidannahay oo aanan ogolayn waa intaas. Laakiin aan muxuu ahay haddii la yidhaha saddex tallaabo aan hore u qaadno oo laba aan dib u noqonna, xataa dhib kuma qabno, weli hal tallaabaa noo sii harto oo hore aan u soconnay. Walaalihii nagu haray maalintaas qaarna waa naga tageen, waana diideen, qaarna waa nagu hareen. Kuwii nagu haray demandiskoodii waad ogtihiin, waan aqbalnay. Waxaan u gudbinay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in uu isaguna nala qaato, nala aqbalo. Waan rajaynaynaa inay nala aqbalaan, waana u gudbinay already. Haddana weli waxaan usii diyaarnahay inaan weli aan muxuu ahay wadaxaajood galno, walaalaha la fadhiiso, walaalaha magaalada Kismaayo jooga. Waxaan leeyahay Kismaayo magaalo Soomaaliyeed oo macnalahoo magaalooyinka dalkan ugu fiicfiican ayay ka mid tahay. Ceeb iyo cillad ay gaar ahay leedahay oo Kismaayo wax la yidhaaho xun ma jiraan. Walaalaha Xamar iyo meelaha kale isaga yimidana waxaan leenahay weli haddaad isu timaadeen tashada, israaca, si aad la fahmi karo isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliya u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimiday wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yiga aan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka xisbiyadu ku yaal, dastuurka intii la ansixiyuu ku yaal, waa qoran yihiin ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabno meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaanka ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaana yihiin, qaarkiin ra'yiga ay baarlamaanka ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeye lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno. Wax ka zaa'ida ma wadano, wax ka naaqisana ma rabno. Wixii aan ka inaan waxa aan ummadda ka ballan qaadnay maba ka wada gaari karno, laakiin niyad samaan wixii aan ka gaari karnay inaan samaynaan rabnaa. Waxa kalena muxuu ahay berri ayaa la samayn doonaa, ciddii maalintaas mas-uuliyadda noo qabato noo joogta ayaa samayn doonta. Siyaasadda loo dhan yahay marka waa midaasa, in loo dhammaado oon wada jirno, isla wada fahamno, dhexdeeda aan ku tartanno.
Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Siyaasadoo dhan waxay naga jirtaa xayndaabka dowladnimada dhexdiisay naga jirtaa. Aan soo galno xayndaabka dowladnimada dhexdiisa, aan ka hadalno. Mas'uuliyiinta ummadda mas'uuliyadda u hayana inay mas'uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo idima. Mas'uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonta ha ahaato, idama qabato. Mas'uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa ka mid ah qaar mas'uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo. Dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay uu leeyahay xildhibaan hadduu yahay, baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay, dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yidhaahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yidhahdo ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynaayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiyayeesha. Adigoo xisbi hebel ah, adigoo hebel ah, anigoo Xasan Sheikh ah, waxaa iiga macno badan oo codkayguna ku dhow anoo xisbi hebel ah, institution hebel ah, haddaan ban muxuu ahay mas'uuliyad aan markaas xil gaara aanan hayn. War xisbiya institutions dhista, samaysta, mas'uuliyiin la yaqaano oo dalka Soomaaliya laga yaqaanaa tihiin. Bannaankaan taagnaanaynaa, ma rabno nidaam iyo institution iyo xeer iyo ma rabnee, muxuu ahaaye, annagaa bannaankaasaa qayladan wax ku rabnaa. Qayladu dimuqraadiyadday ka mid tahay, waa qayli kartaa, waa doodi kartaa, waa hadli kartaa, waa shiri kartaa, waa isu tegi kartaa. Ma garanaayo Hotel Jaziira lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, soo degaayo, ani ma aqaano. Hotel Jaziira lagu shiri jiray maalina, waad wada ogtihiin walaale, maalina inta loo tegay ma shiri kartiin lama dhihin, maxaad sheegteen lama dhihin, lama waxayn. Qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinaayo ma jirto. Maalintou qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa, joogaa la dhahaa, dadka ha dilina joogaa la dhahaa. Laakiin hotel tag, Kismaayo tag, biri meel kale tag, dalka gudaha Soomaaliya tag, waxaa un ceeb ah dalka dibaddiisaan aan u baxaynaayo waa soo shiraynaa. La tashiyaa loo aadi karaa, nasasho waa loo tegi karaa, wax waa dad ka maqan oo meeshaas ka jiro inuu la soo tashado qofku waa u tegi karaa, waxay karaa. Laakiin sidaas ila tahay, waxaan qabaa siyaasad Soomaaliya naga taallaa, dadka Soomaaliyeed dhex taallaa, aan u soo noqonno dadka Soomaaliyeed, siyaasadda aan u dhammaano, aan u dhammaano. Noola imaada wax cad waxa aad diidantihiin ilaaya maanta. Runtii xaqiiqada markaan ka hadlo, walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano. Intii waxa ay rabaan noo sheegtayna waa inta aan ka aqbalnay oon maxaan ku idhahdaye aan isbedelada iyo tanasulka aan ka samaynay waay. Ayaguna wax aan waxa la yaqaano hadday noola yimaadaan waa kala doodaynaa, haddii waa nagu qancinayn waa wada qaadanaynaa, qaaraan ka qaadanaynaa, waa toosina, waxbaan dhahaynaa. Laakiin dee adigu car i garo, car i garo, hebel waa xun yahay, hebelna waa xun yahay, hebelna waa maxaan ku raha saas, inaan maalin walba sifooyin wada negative ahoo wada qalloocan oo dadnimada iyo damiirka iyo diinta oo been ah, been ah, maalin walba dadka inuu qof la soo hortaagnaado oo aanu shalay wuxuu ku hadlay, maanta wuxuu ku hadlay aanu dhegaysanin, ballanqaadka ummadda ka qaaday ee mas'uuliyadda uu ku raadsanayey dayacay ee ka tegey. Walaalahaas waxaan leenahay dad waxgarada oo waaweyn oo aan caqli iyo muxuu fahm aan ku tuhumsannahay waaye, muxuu ahaayey ha waxaysmaan. Dalkaani dhibaatada haysataa waa dhibaato siyaasadeed, wuxuuna u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. War iskama tolanayna shaati Soomaaliya dictator suurtagal kama ahan.
Hadduu dictator suurtagal ka yahayne, mar hore aan muxuu ahay maalahay. Geed dheer iyo geed gaaban rag badanaa u soo koray dalka inay xukumaan oo qaanuun la'aan ay xukumaan oo ay xoog ku haystaan. Waa u suurooba weyday. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaan laydinku khaldin hebelaa dictator noqonaa iyo hebelaa muxuu ahay magaciisa, yaan laydinku khaldin. Shalayaa nimiday, talada naloo dhiibay, marka taga markii la yidhi waa ka tagnay. Markaa ku soo noqonna dhahdeenood na dirteen, waa ku soo noqonnay. Berrina ka taga haddaan dhahdaa, waa ka tegaynaa. Cid talada iskale oo anaa iskale waa joogayaa, ma tegaaya dhihi karta mala. Waa tegaa, qof walba waa tegaa, laakiin muxuu ka tegayaa? Qof walba lagula xisaabtami doonaa. Waaba tegya isagii, waa baxay, maxaa ka haray wixiisii? Wax muuqdo oo loo aayo inay naga haraanaan rabnaa. Walaalayaal, maalintii buuq siyaasadeed meel uu ka dhacaba Soomaaliya waxbaa ka ba'a, waxba uma soo kordhaan. Maalintii isqabqabsi iyo qayla ay meel ka dhacdaba waxbaa ka ba'a. Waa ka dulqaadanaa, waa waxaynaa, waa orodnaa, inaanay buuq siyaasadeed dhicinaan ka shaqaynaa, waa baryootannaa. Laakiin dee nalaguma muxuu ahaayey rikaato ama tahdiid naloogagama dhigi karo. Danta Soomaaliyaan hor istaagaya, waa buuqayaa Soomaaliya, dowladnimada caqabad ku imaanaya, caalamkiyaa naga didaayo, kanaa dhacaayo, waxaasaa waxaysmaayo. Maya, cadowgaa dacayd iyo buuq iyo maxaan ku idhaha qaabdarro noogu filan. Caasimaddii waa la qabsan rabaa, shabaabaa ku hareeraysan, waa lagu soo duulay, waa la qabsanayaa. Meeqaad maqlayseen? Meeqa jeeraad maqasheen? Ramadaankii hore saasay ahayd. Ramadaankan hadda soo socda sidii oo kale la dhawo, o caasimaddii xagga iyo xagga xagga waa la soo haray. Taasi dad ajnabi ah, kuwa ajnabiga u shaqeeyo, kuwa maxaan ku rahdaay ku qaniyoobay oo ku xoolaystay oo ku dhaqaalaysmay burburka Soomaaliya ayaa dacayadaas fida. Ha ku biirin adiga. Mas-uul Soomaaliyeed oo mas-uuliyad inuu qabto rabo, dalka inuu xukumo, taladiis ka qayb gala rabo, muxuu muwaadin Soomaaliyeed oo raba inuu nabad ku noolaado, ha ka qayb gelin. Waxaan halkan rabaa markaa inaan si gaar ugu xuso oon ammaan iyo bogaadin usoo jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba leh, ee social media ka shaqeeya. Fiicnaanta Soomaaliya in badanay soo bandhigeen, laakiin in idinka idinka midina xumaanta Soomaaliya soo bandhigaan. Adduunyaduna social mediahaas ay wax ka aruurisa, ay ka dhegaysataa. Maanta Soomaaliya waxay joogtaa ajnebiga inuu ammaanayo dadka ajnabi, dad ajnebi ah oo dalka yimid oo arkay awalna hore maanta inay ammaanayaan. Dad ajnebi ah dalka inta yimid oo filimo ka duuba yaa muxuu YouTube-ka meel walba gelinaya o dhahay Soomaaliya waa soo noqotay, Soomaaliya waa tanaa, dalxiisaan nahay, Soomaaliyaan soo aadnay, aan dalxiis ugu nimiday dhahayo. Adigoo Soomaali ah, wiil Soomaaliyeed ah, gabarh Soomaaliyeed ah, Soomaaliya waa hoogtay, waa ba'day, waa duntay, balaayaa ka dhacday, laguma noola, waa la bakbaktiyey, waa laga dhacay, meel walba inaad la taagnaatid. Xaggee kaa aaday damiirka? Qof waalan maan kugu xisaabnaa? Doqon maan kugu xisaabnaa? Tuug mooryaano ciyaal suuq maan kugu dayday maan kugu xisaabnaa? Maxaa lagugu xisaabiyaa qofkaasoo? Ceeb. Ka xishooda magaca soomaalinimadaan leenahay, ka xishooda magaca soomaalinimada Soomaaliya. Intaas kadib mustaqbalkaa waxaa muhiimkaa waxay tahay wixii shalay lasoo dhaafay inaan wax ka baranno, meeshii aan shalay ku kufnay inaanan ku kufin waayo waxa muhiimkaa. Wixii fiicnaaye shalay noo shaqeeyeyna inay noo sii shaqeeyaan oo sii xoojino oo aan hore usii marino waayo. Doqoni dibir ka madaashadii meeshaan shalay ku kufno inaan mar kale ku kufno, mar kale ku kufno. War shalaana la siray, mar isire, mar idaga allaha dago. Maxay ahayd maamahdii? Mar labaad idagana anaa isdagay, soo ma ahayn? Iyo ninkii yidhi hebelow sidaan kuu siray day, markaasuu yidhi hebelow anna sidaan kuu bartay day. Dadka Soomaaliyeed dadka ha bartaanaan leeyahay, hogaamiyaashooda ha bartaan, ha bartaano oo kuwa wanaagga ay ku barteenna ha taageeraano, kuwa kalena ha u caqli celiyaano, ha u caqli celiyaano, hala hadlaan, hal yidhahdo tartiib. Cilmi dhagoodka yaanay ka qaadanin. Dalku maanta meeshaasuu marayaa. Caasimadda Muqdisho waa muraayadii, waa wejigii dalka Soomaaliyeed.
Waa meesha keliya maanta Soomaaliya la wada leeyahay oo reer gaara doqon ma garato waxay ku hadaaqda anigu oo muxuu ahay ma sheegayo, laakiin magaaladan waa magaalo Soomaaliya o dhan ay dhisatay, maal gashatay, maanta ay hadda dib u wada dhisanayso, wada maal gashanayso, wada leedahay waa. Sidaas daraaddeed qofku markuu kaa soo horbaxo markaad fiiriso, kow lugaha maa ka fiirsaa mise wejigaa ka fiirsaa? Qofka wejigiisaad fiirsaa. Soomaaliya marka la yidhaha Xamaraa lasoo fiirinaya. Xamar waa sii qurxoonaanaysaa, laakiin wax badanaa u dhiman inaan qurxoonayno, deganaato, hagaagsanaataan rabnaa. Intaas waay intaan ka shaqaynayno. Dalkeenna maanta waxaa u bilaabanaya sanadka cusub ee 2026 haddii alla yidhaah, ama sanadkana maalmaha u dambeeyaba waxaad maqli doontaan, ama sanadka cusub bilowgiisa waxaad maqli doontaan akhbaaraad badan oo runtii ididiila leh oo aad iyo aad loogu farxo oo ku saabsan horumarka Soomaaliya. Howl in la qorsheeyo oo la qabtahay wakhti dheeray u baahan tahay. Dowladdu waxay isku mashquulisay si kasta oo howlaha iyo mashaariicda waaweyn ee dalkan u aayayo loo dedeji lahaa horumarintooda. Hase yeeshee howl wakhtigeeday qabsoontaa. Farsamooyinka qaarkood oo wakhtiyeysan ayaa laga yaabaa inay si wakhtigii aan rabnay ay dib xoogaa uga dhacsan yihiin, laakiin dhawaaqyo badan oo farxad leh ayaad maqli doontaan maalmaha soo socda oo ay ugu soo horeyso doorashada qof iyo cod ah ee magaalada Muqdisho ka dhici doonta, oo ay ku xigto khayraadkii dalka haddii alla yidhaah oo lagu dhawaaqi doono, oo ay ku xigto infrastructure muhiim oo waaweyn oo asagana haddaba socda laakiin lagu dhawaaqi doono, la daafuri doono, xafladihiisa waaweyn la qaban doono. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya ididiilo fiicanay leedahay, yaan la idin weji xumayn, yaanan la idin cabsi gelin. Haddaan joognana intaan joogno waa wadaynaa, haddaan ka tagnana kuwa naga dambeeyaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay inaan wada. Laakiin maanta meesha ay gaartay meelay dib u noqoto Soomaaliya maanta ma joogto, meelay dib u noqoto ma joogto, meelay hore uga socotay joogtaa. Walaalaha Soomaalida ee siyaasiyiinta, ciidamada waa ammaanayaa waajibkoodii si aan caadi ahayn oo caqli badanay u guteen. Waxaan ammaanayaa dadka xukuumadda ka shaqeeya oo hay-adihii dowladda dib wada habeeyey. Maanta waad arkaysaa wasaaradii wax yaraa noo dhiman, wasaarad kasta guri ayada ay leedahay oo dhisan oo qurxan ay degan tahay. Dhowr wasaaradoodaa noo haray oo ayagana pipelineka ku jira. Haddaad baxdood gobolladii tagta maanta, airboorro waaweyn oo caalami ah gobolladii ka dhismayo, wadooyina ka dhismayo. Maanta Baydhaba Baydhabadii hore maaha, Dhuusamareeb Dhuusamareebtii hore maaha, Jowhar Jowhartii hore maaha, Kismaayo Kismaayadii hore maaha. Dabcan Garoowe waa horumarsaneed, laakiin way kasii horumarsan tahay, way fiican tahay. Maanta dalku waa soo wada kacaya, waa soo socdaa, infrastructureku waa soo dhismaya, noloshu waa soo dhismaysaa. Magaalooyin 5 sano, 6 sano ama teramkii hore aniga aan joogay meel lagu hoyda aan lahayn, meel lagu hoydo macnale aan lahayn ayaa maanta hoteello five star qaarkood ay ku yaallaan, four star, three star ay ku yaallaan, guryo marti oo maxaan ku ihahdaa five star ay ku yaallaan, institutionkida baarlamaano leh, golo xukuumadeed leh, maxaan ku idhahdaa garoomo cayaaro leh, garoomo maxaa diyaaraduhu ka degaan leh, wax badan leh oo Xamar boqolaal kilomitr ka fog oo ka baxsan. Indication, calaamado nagu filan waayo. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, waxbaa noo dhiman, laakiin wax ma noo qabsoomeen? Waa ayadana waa haa, waxbaa noo qabsoomay. Waxa noo qabsoomay aan jeclaysanno, waxa noo dhiman si aan u gaarno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo warkayga. Waa noo 25-ka December iyo doorashada qof iyo cod oo 57 sano, oo 57 sano aan ku yeelan doono golo council ah oo magaalada Muqdisho ka taliya oo dadka Muqdisho ay soo doorteen. Sidaasaanan magaalo kasta ka rabnaa inay yeelato. Intaas muwaanay mudnayn wax loo istaago oo maxaan ku raha laga qayb galo oo la waxeeyo. Dadka Soomaaliyeed maalmaha haray waxaan leeyahay, magaalada Muqdisho ku nool khaasatan, kaarka doorashada ha la qaato. Shalayaad saf u gashay si aad isu register garayso, isregister garay, sorry, waa isregister garaysay.
Kaarki waa diyaar, qaado. Fariinaa laguu soo diray, kaarkaagii meel hebeluu yaallaa, ka doona lagu leeyahay. Taleefonkaaga dib ugu noqo, fiiri, fur haddaadan weli helin. Qaado kaarka, soo qaado. Oo haddaad soo qaadato haddana guriga ha dhiganin, coday. Maalinta 25-ka safgal, coday maalintaas, yay ku dhaafin. Kaarka codaynta yow kaa dhumin. Waa kaarka aad councilka xaafadaadana ku dooranayso, muxuu ahay, xildhibaanka dowlad goboleedkaagana, wakiilka golaha wakiilka dowlad goboleedkaadana aad ku dooranayso, golaha baarlamaanka federaalka ee labada aqalna aad berri ku dooran doonto. Waay, ha iska dhuminin kaarkaas, hayso ilaa doorashada modelkeeda berri intaan ka heshiino la bedelo. Kaarkaan wuu shaqaynayaa teramkaana, doorashada modelkeeda ma bedelmi doono. Doorashada wixii ka dambeeya bedelma. Wax la bedeli kara waa jiraan, laakiin modelka doorashada lama bedeli doono haddii alla yidhaha, mana bedelmaayaba meesha aan hadda aan sii marayno, leanna meeshaas inaan soo gaarno malaayiin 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 dollar oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin ayaan ku soo gaarno. Ogaada, doorashada macaan gaar ahay noo leedahay. Waxay noogu leedahay aqoon Soomaaliyeed iyo xoog Soomaaliyeed iyo xoolo Soomaaliyeedaa lagu qabtay. $1 oo kaalmo ah laguma qaban doorashadaas. Ogaada, $1 oo nalagu kaalmeeyey oo hay'ad ama dal saaxiib ah uuna siiyey doorashadaas dhacaysa kuma jirto, waana malaayiin dollar. Dadka Soomaaliyeed hanti ay leeyihiin, khubaro Soomaaliyeed oon ajnabi ahayn, ajnabi kama shaqeeyo doorashada. Waxa gacanta ku haya technolojigeeda waxeeda kulli waa khubaro Soomaaliyeed, dhalinyaro ah waay, wiilal iyo gabdho, inta badan weliba jaamacadaha Soomaaliya ku yaalla ka baxay. Qofkii tago xarunta guddiga doorashada ee dadka haya shaqada waraysto, adiga intaad maxaa haysataa, shahaadadee haysataa, intaad ka soo baxday, intaad ku barata cilmigaa yiraa, ayaa soo fahmaya. Aad iyo aad taas waxay daliil u tahay awooddeenna waxqabadka intay la eg tahay. Waxaan u baahnaa bas inaan aaminno inaan wax qabsan karno, waana qabsan karna haddii alla yidhaha, waana qabsannay. Mar kale gabagabadii iyo gunaanidkii, booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Hawshiinnii qurxooneed halkaana waa ka muuqataa, xaruntana xarumihiinana waa ka muuqataa, dalkana waa ka muuqataa aad joogtaan meel walba. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa. Documentarygii halkaana laga tusayna, booliiska waxaan faraynaa in dadka Soomaaliyeed la tuso oo laga sii daayo telefishinada, la tuso, loo gudbiyo, ha arkeen dadka Soomaaliyeed. Wax badanoo meeshaana lagu tusay dadweynaha Soomaaliyeed in badanoo ka mid ah ma oga, ama hal baabuuroo meel cararayay arkaan ama askari jidka taaganay arkaan, laakiin waxa dhanoo la isku soo xiray ma arkaan, iyo waxa muxuu ahay dembiyada hoos u dhacay iyo karaamiska hoos u dhacay iyo dilka iyo maxaan ku dhahday dhaca hoos u dhacay waa laga arkaa, dariiqyaday ka muuqataa, kafeteriyooyinka ka muuqataa, meelaha iyo hoteelada, meel walba noloshay ka muuqataa. Laakiin waa sidaas. Mar kale, mar kale hambalyo, guulaysta. Waxaan sanadkan iyo sanadka dambe meeshaan iyo meel ka sii fiican ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay madaxweynaha.